Waa idin salaamay dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaan rajaynayaa inaan khayr ku kulano. Wabilaahi towfiiq.
Maya, maya, ha iga cararin. Intii aan kaa bartay ee ahaa waano, dhiirigelin iyo dardaaran ha igala tegin, bal igu siisho.
Waana daahisay, laakiin dhib male. Horta meelaan ordaay iyo ballan aan leeyahay ma jirto. Wasiiradii iyo xildhibaanadii kulli waa baxeen, howl deg deg ay leeyihiin oo muhiim u ah qaranka. Waxaa laga yaabaa inay lacag ama dhul ama raadinaya baar inay iska fadhiistaan. 10% kulligood ma aha. Ardada waa u hambalyeynaa. Waxaa la yidhaha waxaa laga bilaabay Ustaad Berry wuxuu yidhi boorka ha laga bilaabo. Qaarkiin ardada inay og yihiin ma u malaynaayo. Aniga waxaan ka mid ahay boorka jaamacaddan, boor sharafeed dhowr sano, dhowr jaamacad oo magaalada ku taal waxaan igu xuleen ama igu sharfeen inaan boorkooda kamid noqdo, laakiin shirarkooda howlahooda kuma cadgeliyo. Markaan meelahaas tago waxaan ku dadaalaa iyaga iyo jaamacado kale inaan isku xiro. Qaar badanna waa ku guulaystay. Mar haddii isku xirmaanna waxaa idhaha waa idinka dhex baxaye, adinku isfahma. Maanta halkaan aa fadhidiin waxaad tihiin arday qalin jabinaysa oo qaadanaysa shahaadada bachelorka. Maalinta sidaan oo kale aan u fadhiyay ee bachelorka aan qaadanayay waxaa laga joogaa 43 sano. Macnaheedu maaha inaan qof weynaya, anoo yaraa iskoolka la geeyay. Sanadkii hore waxaa la idiin sheegay Ustaad Carabow inuu yahay aabbihiin, anna inaan ahay abkow, sababtoo ah asigaan macallin u ahay, shahaadadiisana anaa saxiixay. Shahaado kastoo saxiixana waa ii saxiixan tahay. Laakiin maanta yaa jooga? Abuulanaa jooga. Ustaad Admiral Gaas Faarax Axmed Cumar Faarax Qara u taqaaniin, aniga ii ahay jaamacadda macallin iisii ahay. Marka abuulan oo idin naqanaa, weliba ragga waxuu ahay supervisorkii markaa qalin jebinaya haddana. Marka waxaa isugu yimiday aabe, abkow iyo abuulana isugu yimid meesha. Waa ku mahadsan yihiin. Waxbarashada haddaan usoo noqdo, waxbarasho magaalada waxaa la yidhi waxaa ku nool 4 milyan oo qof. Haddana waxaana la yidhi 70% waxaa waaye dhalinyaro. Haddii 70% ay dhalinyaro dhaqatay, 2,800,000 oo dhalinyaraha ku nool. Haddii laga jaro inta aan gaarin da'da iskuulka iyo inta qalin jebisay, waxaa soo harayo 1,700,000 oo dhalinyaro ah oo gaartay da'da iskuulka oon haddana aan haysan iskuul. Maxaa ugu wacan tirada intaas la eg in iskuul la'aan ay dhacdo? 1990-kii magaaladan waxaa ku yiil taqriiban 100 iskuula ku tiil. 100-kaas iskuul kan ugu yar waxaa dhiganaya 500 oo arday ilaa 3000 oo arday. Wadar ahaan waxay naqon lahaayeen oo iskuulladaas ay ka baaqatay 150,000 ilaa 200,000 oo arday iskuulladaas dhiga lahayd ayaa iskuul la'aan haysaa maanta. Maxaa dhacay marka? Iskuulladoodii qaarna waa la burburay, qaarna waxaa iska qaatay jaamacado. Maxaa ka mid ah iskuulladaas? Waxaa ka mid ah iskuulka Cusmaan Geedi Raage, iskuulkiisa jaamacadaha qaadatay. Waxaa ka mid ah Yuusuf Kowneyn. Waxaa ka mid ah iskuullada la baabiyey iskuulka General Daawud. Waxaa ka mid ah iskuulka Badda. Waxaa ka mid ah iskuulle kaloo ku yaalo Vintuna agtiisa. Waa badan yihiin. Dugsiga sare Howlwadaaga ka mid ah. Dhammaantood wax burburay iyo wax jaamacada qaatay inay dhaqatay. Iskuulladaasuna waa kuwii soo saari lahay ardadii jaamacadda dhiga lahayd. Waa khalad marka inay taasi dhacdo. Jaamacad iskuul qaadatay oo Yuusuf Kowneyn ka soo qaad ama mid kale qaadatay iyo jaamacad Ku jirto dhismo kire ah ma tartami karaan? Ila wax private waaye. Maya. Jaamacadaha marka private-ka ah dowladdu ha siiso dhul ay iskuul ka dhistaan, ama jaamacadaha degan dugsiyadii sare iyo dhexe ha laga saaro meesha ay degan yihiin. Sababtu maxay tahay looga saarayo? Tartan waxbarasho lagalama qayb geli karo. Hadda waddanka Ingiriiska 20 jaamacad ku dhawaada xirmaysa mar dhow. Sababta ay u xirmayaanna waxay tahay waa isbixin waayeen. Ardadii Ingiriiska deeq waxbarasho la siinaayey, hay-adihii ka dhiibaayo hoos u dhacay, fiisihii cariiri la geliyey, ma heli karaan. Marka tan kale, ardada waxaan kula dardaarmaa, intaan codsigay kale u gudbin, in aan lagu isticmaalin. Hadda waa qalin jabisay, nin weyn oo garaad lahaa isku malaysaa, magaaladaa tegay, waa lagu isticmaalaa. Labadan maalin mar 48 saacona soo dhaaftay, magaalada laba issue aa ku jirta. Waxaa la yidhi dowladda iyo Shabaab waxaa lagu heshiisiinaa Qadar. Inta labaa uga hadlay, inta shanaa uga hadlay, inta 10 baar kasta waa laga hadlaa. Haddaad warkaasoo dhan duubto ee idaacad ka daysa, hal sano socona, meeqaa naga khasaarta dadki? Waa la isticmaalay. Marka arrintaas waa raadiyey, laftigiisaa la isticmaalay. Waxaa raadiyey hay-addii casuumtay iyo ajandihii meesha la geeyey iyo ciddii isugu yeertay. Shan ilaa xala raadinaya wax Shabaab iyo dowlad ku saabsan oo laga hadlaa waaye. Horumar iyo mashaariic kale ayaa laga hadlay. Dadkii wax yaqiina saas loo isticmaala, maxaa u malaynaya? Waxaa kaloo la isku haystay Kenya mucaaradkaa loo yeeray, maya, Maraykana u yeeray, iyagu Maraykana loo yeeraya. Dowladduna waxay tiri nin nabad sugidda Kenya jooga u yeeray. Waa raadiyey, labadaba waa nala isticmaalay, waxba kama jiraan. Issue kale oo mar dambe aan ogaaday ayaa loo tegay. Marka haddii ay tagaan oo mucaarad laga waca Nairobi, afar shay ayaa fiirinaya. Waana marka hore iska fiiriso maxaa ka jira meesha. Mediation maa ka jiro? Reconciliation maa ka jiro? Arbitrary maa ka jiro? Mase waxaa ka jiro reconciliation? Haddaa intaba ka jirin, arrimo kale in loo tegay ayaa dareemi kartaa. Intaan idinla dardaarmin, waxaa idiin sheegaa oo kale, madaxdii berritaa tihiin weligeeda dhihi maayo yaa huwa inaad tahay madaxdii kalaa ma socon, adise u naqanay. Hadda ka hor Baydhabo nin korneyl ahaa tegey dagaaladii 90-ka markaa dhaceen oo qaxay, Baydhabo tegey. Soo Baydhabo jooga waxaa la yidhi, war iskuulka aad dhigan jirta elementarygaagii ardaya hadda dhigato elementary ah meesha qax ku timiday. Waxaa la hadlaya nin siyaasiya, war nabadaa bilaabato, haddii iskuul la dhisay oo elementary la furaan tagaa. Meeshuu tegay, wuxuu ugu tegey si korneelkaani markuu dugsiga hoose dhiganaya nin siyaasiya oo u yimiday oo yidhi waxaa tihiin madaxdii berito, oo weli ilmo awow u lahayne, adinkuna madaxdii beritaa tihiin. Marka inta madaxda berito ay meesha ku dhegan tahay waa adkaane. Codsigaygu marka wuxuu yahay, baryahan dhulal badanaa la baneeyey, iskuulladiina waa yar yihiin. Waxaan ka codsanaa oo igala codsatiin dowladda, dhulalka dadka laga kiciyey in laga reebo qayb iskuulla loo reebay iyo qayb jaamacada loo reebay, oo aan nala ku sii dayn ganacsatada. Dhul kasta ugu yaraan hal ama laba iskuul oo la baneeyey. Ilaa waxaan dhahnay 1,700,000 haddaad iskuulka gaartaa iskuul haysanaa joogto, iskuulna uma dhisno. Marka dhul kastoo la baneeyo inna laka siiyo. Ugu dambeyn, waxaan idinkula dardaarmaa dardaarankayga caadiga ahay: ku ogow inaad qof muslima tahay, ogow inaad Soomaali tahay ee mas-uuliyad Soomaalinimo ku korayso. Haddaad rabto inaad horu martana, waalidkaa baari u noqo. Intaana meesha ka tegin, qofka ugu xiga anaa dalbaayo, Ustaad Faarax oo ah aniga macallinkayga u yeeraa oo meesha ku daahay aan dadkana ka soo horeynay inuu la wareego.